إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أيها المصلون، khudbadeenna maanta waxay ku saabsan tahay khasaa'ista bisha Ramadaan, ama bisha Ramadaan waxyaabaha goonida u ah oon kayrkeed laga helayn, bilaha kale aan laga helaynin inta badan. Khasaa'ista goonida waa bisha Ramadaan waxaa kow ka ah Qur'aanka kariimka ah waxaa la soo dejiyey bisha Ramadaan. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan. Kitaabka la soo dejiyey, ayuha almuslimuun, waa dastuurka Allah ugu talagalay ummaddaani inay ku dhaqanto. Waa siraadka iyo jidka toosan ee la raba in la qaado. Waxaa ku jira wacdi iyo waciid, waxaa ku jira axkaam, waxaa ku jira qisas, waxaa ku jira wacdi. Dadka muslimiinta waxaa waajib marka nagu ah inaan kitaabka cinaayayno oon u dadaallo, qiraadiisa la aqriyo, la xifdiyo, macnihiisa ummadda loo fasiro, lagu tadabburo, la tadbiiqiyo oo naftaada iyo gurigaaga iyo mujtamacaaga iyo muslimiintaba la isku dhaqaan. Khasaa'ista bisha Ramadaan waxaa ka mid ah albaabada jannadu way furan yihiin, albaabada naartuna way xidhan yihiin. Shayaadiinta kuwooda madaxa adagna silsilad baa lagu xidhaa bisha Ramadaan. Rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam waxaa ka sugan xadiiska Imaamu Bukhaari iyo khayrkiiba ay soo saareen: idaa dakhala Ramadaan futixat abwaabu aljanna wa gulliqat abwaabu jahannam wa sulsilat ashayaatiinu. Haddii bisha Ramadaan ay soo gasho, albaabada jannada waa la furaa, kuwa naartana waa la xidhaa, shayaadiintana waa la silsiladeeyaa, katiinad baa lagu xidhaa. Waxaa ka mid a, ayuha alaxiba, khasaa'ista bisha Ramadaan ay iska leedahay in sadaqaadka iyo xasanaadka wax badan lasii laablaabo oo ajirkoodu bisha Ramadaan uu ku bato, maadaama bishu tahay bil barakaysan, khayrka la bixiyana adcaafan mudaacafa buu sii noqdaa. Waxaa ka mid a khasaa'ista bishu ay leedaho goonida la tahay, qofkii qof afuriya wuxuu helayaa ajirka ruuxa uu afuriyey, isagoo ajirkiisii isagana aan laga nusqaaminayn. Man fatara saa'iman falahu kaana lahu min alajri, kaana lahu mithlu ajri man fatara saa'iman. Dhowr xadiis baa ku soo arooray oo kelimadan ooda cabiraya man fatara saa'iman, laakiin qaar ay yihiin daciif. Kuwa saxiixa waxaa ka mida xadiiska uu rasuulku leh sal alla alay slam: man fatara saa'iman kana lahu mithlu ajrihi gayra annahu laa yunqasu min ajri asaa'imi shay'a. Sheekh Alalbanina Saxiixu Tarmidi iyo Saxiixu Targhiib wa Tarhiibba waa ku saxiixiyey. Haddaba ayuha alaxiba, waa fursad aad bishaan Ramadaan qof muslima afuriso inaad raadsato, dadka masaakiintaana loo naxariisto. Waxaa ka mid a khasaa'ista bishaan Ramadaan.
Waxaa ku jira habeenka la yidhahda leylatulqadriga, waa habeenka la kala xukumo sanadkaa soo socda oo dhan wixii dhici lahaa. Dadka waxaa jira inay u maleeyaan ama la yidhaha habeenkaasi waa habeenka bisha Shacbaan ku jira 15-keeda, laakiin sida saxiixa ma aha. Waxaa ku soo arooray inuu Shacbaan yahay leylatulxukumkuna waa daciif, waxaana saxiixa inuu yahay habeenka leylatulqadriga, habeenka wax la kala xukumo. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Ayib, ina anzalnaahu fii leylatin mubaarakatin ina kuna mundiriin fiiha yufraqu kullu amrin. Wax la kala xukumo waa habeenka wax la kala xukumo. Habeenka leylatulqadriga, ayuha alaxiba, qofka laga xirmaaniyo oo habeenkaa ka faa'iidaysan waaya, waxaa laga xirmaaniye wax badan ala dhaafiyey. Waa habeen ka fadli badan, khayrun min alfi shahr buu ka fadli badan yahay habeenkaas. Inaa anzalnaahu fii leylati alqadr wamaa adraaka maa leylatu alqadr leylatu alqadri khayrun min alfi shahr. 80 iyo dhowr sano waxaad samayn lahayd oo cibaado aad ku jiri lahayd, habeenkaa hadduu Alla ku waafajiyo baad helaysaa iyo wax ka badan. Marka waa in lagu dadaalo bishaan oo dhan si habeenkaa aan u raadino. Waxaa ka mid ah, ayuha alaxiba, khasaa'ista bishaan Ramadaan in malaa'igtu soo degiddeedu ay badato. Malaa'igtu inay soo degto bishaan waa badan tahay. Tanazzalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha, bishan khayr bay la soo degaan, khayr bay la soo degayaan. Khasaa'ista bishaan Ramadaan waxaa ka mid ah, ayuha alaxiba, cunidda suxuurta. Waa gooni bay u tahay in la suxuurto, waana waxa u dhaxeeya lagu kala garto soomka muslimiinteennan iyo ahlu kitaabka soomkay soomi jireen. Waxa u dhaxeeyaay waa suxuurta. Rasuulkuna wuxuu ku sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam: tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka, barakana way ku jirtaa. Khasaa'ista bishan Ramadaan goonida la tahay waxaa ka mid ah, ayuha alaxiba, waxaa dhacay ghaswatu Badar oo ahayd ghaswadii ee ghasawaadka waaweyn oo taariikhda kule islaamka mowqica weyn kule ayay ka mid tahay. Waana tii Allah subxaanahu wa tacaala jundigiisii tirada yaraa, laakiin bimadadin min Allaahi, malaa'ig lagu xoojiyey baa dhacday, lagana guulaystay gaalada, loona gargaaray rasuulka iyo jamaacadiis. Kadaalika bishaan Ramadaan waxaa dhacay fatxu Maka oo sanadkii sideedaad ahayd taariikhda islaamka, iyaduna bisha Ramadaan bay dhacday. Xilligaasna waa xilligii rasuulku sal ly slam asnaamtii uu jejebiyey, diintii Eebbana subxaanahu wa tacaala afwaajan koox kooxa loo soo galay, islaamkuna uu kala faafay sharqan wa garban uu kala faafay. Waxaa ka mid ah, ayuha alaxiba, bishan Ramadaan khasaa'isteeda oo goonida la ahaa cumrada ruuxii cumraysta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gurigiisa iyo Kacbada soo booqda, soo siyaarta, waxay u dhigantaa rasuulku siduu ku sheegay xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam. Siduu rasuulku yidhi: cumratun fii Ramadaan, Bukhaariya Muslim ku sugan, cumratun fii Ramadaan tacdilu xajatan maci. Xaj rasuulka lala xajiyey u dhigantaa. Hawl sahlan maaha. Qofkii awood lahow ka faa'iidaysa inaad cumrada bisha Ramadaan aad cumraysato, inaad xaj gaadhayso Ilaahayba. Waxaa ka mid ah, ayuha alaxiba, khasaa'ista ay goonida la tahay bisha Ramadaan, waxaa sababteeda lagu dhaafaa dembiyada, gafafka, khata'a waxay naga dhaco oo dhan waxaa lagu dhaafaa bisha Ramadaan bay ka mid tahay asbaabta lagu dhaafo. Siduu rasuulku yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, xadiiska Imaam Muslim iyo keyrkiiba ay soo saareen: alsalawaatu alkhams, shanta salaadood oo tukato, jumcada oo tukato ilaa jumcada kale, Ramadaan ood soonto ilaa ramadaanka kale, mukafiraatun limaa baynahunna ida ijtunibat alkabaa'ir. Mid waliba inta u dhaxaysa ayay dembigeedii lagu dhaafayaa haddii laga fogaado dunuubta waaweyn oo kabaa'irta la yidhaahdo, oo iyagu toobad gaarkooda u baahan. Ayib, ayuha alaxiba, bishan Ramadaan khasaa'isteeda waxaa ka mid ah aad ku aragteenay goonida la tahay in masaajidda Ilaahay ummaddu soo buuxiso, in rag iyo dumarba la isugu yimaado, salaadihii taraawiixdii la isugu yimaado, In khayrkaas la buuxiyo. Salaatuleylku sanadka oo dhan waa la tukadaa salaatuleyl, laakiin salaada taraawiixda dadku isugu yimaadaan oo masaajidda la soo buuxin, iyaduna waxay gooni u tahay bisha Ramadaan. Kadalika ayuha alaxiba, bisha Ramadaan waxay gooni la tahay ood aragteen khayrka badnidiisa, khayrka qaybihiisa kala duwan, khayrku siduu u badan yahay bishaan Ramadaan, ummadda sida loogu naxariisto oo loogu raxmado, sadaqaadka siday u badan yihiin, cibaadada sida loogu dadaalo, nishaadka ummadda iyo firfircoonidu siduu u badnaanayo. Bisha Ramadaan ba iyaduna gooni u wadata, gaar ahaan sadaqada rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wuxuu ahaa mid deeq badan rasuulku, wuxuu ahaa mid waxbixin badan, wuxuuna u sii darnaa oo u sii waxbixin badnaa sadaqaadka bisha Ramadaan. Innagana ta'asi baa noogu sugan iyo qudwa inaan ku dayanna rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ayuha alaxiba, khasaa'istaas bisha Ramadaan lama soo koobi karo. Haddaba masajka ama fariinta dadka muslimiinta ah maxay tahay aan siinayno? Shahrun oo ka haadihi, bil khasaa'isteedu sidan oo kale ay tahay, bil fadliga lagu sheegay kanoo kale uu yahay iyo kuwa wax ka sii badan, waxaa habboon ayuha alaxiba inaan ka faa'iidaysano. Waxaa habboon inayna ina dhaafin in faa'iida la'aan. Waxaa habboon inaan guntiga adkaysanno. Waxaa habboon inaan afkeenna ka adkaanno. Waxaa habboon inaan farjigeenna ka adkaanno. Waxaa habboon inaan caloosheenna ka adkaanno. Waxaa habboon inaan xalaasha ku dadaallo. Waxaa habboon inaan xaaraanta ka fogaanno. Waxaa habboon inaan cibaadada sii labalaabno. Iyadoo xilli walba oo bishani bilaha kale ay la mid tahay, haddana fursooyinka waxaa jira ee waxyaabo wax ku kala fadli badnaa. Asmaanta xilliyadu way kala fadli badan yihiin, sida bishaan Ramadaan iyo ashhurul xurumku ay uga fadli badan yihiin bilaha kale, amaakinta iyo boosaska meelaha meela ka fadli badan, sida Maka ay uga fadli badan tahay meelaha kale, sida masaajiddu ay uga fadli badan yihiin meelaha kale. Ashkhaastuna way kala fadli badan tahay iyo dadku, sida rususha iyo ambiyada Ilaahay ay uga fadli badan yihiin, culimmadu ay uga fadli badan yihiin inta kale. Marka ashkhaastu waa kala fadli badan tahay, amaakintu waa kala fadli badan tahay, asmaanta iyo xilligu waa kala fadli badan yahay. Xilli fadligiisu sidaas yahay, waxaa habboon ayuha alaxiba inaan ka faa'iidaysanno. Waxaa habboon caadooyinkeenna inaan bedello. Waxaa habboon inaan takhalluq kitaabka Allah subxaana wa tacaala ka akhlaaq dhiganno ayaa loo baahan yahay. أيها المصلون صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عن من سواك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا موتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، ونسألك ما قضيت لنا من أمر أن تجعل عاقبته لنا رشدا. اللهم إنا نسألك يا الله الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تغفر لنا ذنوبنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد، لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك المنان، يا بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة.